Wafdi uu hogaaminaya Muxyidiin Maxamed Xuseen ayna ku heliyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ka mid yihiin xoghayaha xisbiga ee gobolka Togdheer Cabdisamed Axmed Boon, Injineer Jaamac Cali Khalaf iyo Injineer Maxamed Axmed Naaleeye ayaa safar ku tegay deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Cadow Yure, Cali Saahid, Masalaha Gorod, Bisiqa iyo Xangeeyada. Ujeedka safarkan ayaa ahaa kurgelida xaaladda ay ku sugan yihiin bulshooyinka deegaamadaasi iyo sidoo kale dardargelinta iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay ka qayb qaataan isbedelka dalka ee xisbiga Wadani ku doonayo hanashada madaxtinimada ee wadanka. Waxayna bulshooyinkaasi gacmo furan kusoo dhameeyeen wafdigan oo saacado badan ay ku qaaatay inay kusoo wareegaan deegaamo badan. Waxayna mas-uuliyiintani kala hadleen dadyowga deegaamada xafiisyadooda, waxayna u ballan qaadeen isbedelka kadib inay u dhammaystiri doonaan dhammaanba baahiyaha asaasiga ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dhul badan baanu soo marray. Dadku waxa uu doonayaa isbeddel. Ilaa intaa aan soo maray meel walba waxaan ka dareemayey ummaddu inuu isbeddel doonayso. Tartankii doorashada maalmihii u dambeeyey baa la galay. Xisbi walba waxaa lagu dooranayaa wuxuu soo qabtay iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Soomaalidu waxay tidhahdaa ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku deershaan. 8 sannadood ayuu madhalays ahaa Kulmiye. Maantana i doorta umaynaan dabanba, umabu daban, umabaynaan daban. Waxaan leeyahay beentiisuu rumaystaa xisbiga Kulmiye iyo askarta qabsatay. Wixii wax lagu dooranayay markay ka arradeen inay wax kale ku kameegareeyaan bay damceen. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta fartiinna ku ciilbaxa. Maanta waxaa tartamaya waa xaq iyo xaqdarro. Maanta waxaa tartamaya waa xumaan iyo samaan. Xisbiga Waddani waa xisbigii rajada ummadda ee dadku u arkayeen inuu wax beddelayo. Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsada, qalbigu waa darkii karan. Madaraati raadkaan maraan dib ugu soo laabtay, sidii yoon diyaysnahay miyaan dawgii ka habaabay? Dembi ku hadli maayee ma arag dawladdan rabee, halkii aan daryeel ii kordhiyo derajo eegaayey, iyaba waa darxumo ii hadhay ee dacar miyaan leefay?
War miyaynu Kulmiye soo celinnaa? War miyaynu Saylici Saylici ku beddelnaa? War miyaynu sixirbar doorannaa? War miyaynu MCH la'aan dooranaysaan? War biyo la'aan miyaad dooranaysaan? War caafimaad la'aan miyaad dooranaysaan? War station la'aan miyaad dooranaysaan? War nolol la'aan miyaad dooranaysaan? War intaba waddana idinka qabtiraya haddii Allayna gaadhsiiye. Fartiinnu yay maqnaan. Qof walbana goobta kaarkaaga akhri. Qofka goobaha kale ka qaata barwaaqada u soo gura inaanba bixiya.
Cali Saaxid waannu ku dhaadanaynaa, aad iyo aad baanu ayaannu idinku bogaadinaynaa. Waxaannu idin leenahay walaal, 8 cashaa walaalayaal hadhay foodkii, 8 cashaa hadhay. Fartiinna halkay marayso, halkay marayso u hubsada. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey bulshooyinka deegaamadaasi una ballan qaaday inaanay codkooda cid kale ku lamaanaysiin doonin. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Xusbigaasaanu ku soo biiray Waddani, Waddani baanu ku soo biiray, Waddani baanu ku soo biiray. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Waxaannu soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaannu haddii aanu nahay degmadan Maslaha Gorod, dadku aad ugu soo dhoweynayaa madaxweynaha mustaqbalka, annagoo dumarka iyo haweenka iyo carruurta dhammaan ay aad u soo dhoweynayaan, qalbi furan iyo gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan. Waxaanay ballan qaadeen, waannu ballan qaadaynaa inaannu codka siin doonno insha Allah.
Waxaynu rajaynaynaa inaynu isbeddel, Ilaahayna wuu inala qaban doonaa, isbeddelkaa aynu ka dhabayno oo aynu codkeenna ugu hiilinno.
Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee wafdigani soo dhoweeyeen xafiisyo kasoo diga rogtay xisbi xaakimka Kulmiya kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kaytir, Feeshka caalamiga Somali Cable, Burco.